Waa boqorad aanan la ficiltamin dadka uu garaadkoodu siiyey ka hadalka arrimaheeda ilaa weyna danahoodii. Qofka jecelna jirkeeda ayay soo dhowaysataa, cadowgeedana waxa ay ku dishaa farxadda iyo dhoola caddaynteeda. Hadalhaynteeda heer waxa ay gaartay xitaa kuwa aan aqooni ay ka maseeraan awoodda iyo kalsoonida nafeed ee uu Ilaahay ku manaystay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay asxaabta qurux badan meeshaan iiga xiran. Waxaa idiin rajeynayaa caafimaad, inaa fiican tihiin dhammaantiin. Waxaan ku leeyahay waxay kuu tahay waa kuu wacnaato. Galab, subax, duur, casar, barta aad joogtada salaan gubeed kugu salaamaya, ma fahanteen? Soo marka maanta waxaa rabaa inaa intaa idin kaxeeyo oo waxyaabo badan idinsoo faa-iideeyo, su-aalo badan oo ay soo weydiiseen intaa idin wada aan macnaha si live in kugu soo jawaabaa rabaa, ma fahanteen? Soo anigana shopping rabaa inaan soo sameysto, idinkana waxaa rabaa inaan su-aalihiin in kaga soo jawaabo. Su-aalo badan ay soo weydiiseen, waxyaaba badan ay soo weydiiseen. Soo marka waa idin wadaa dukaanka naftarkiisa idin geynaa, dukaamo kalea idin geynaa. Videoga ha ka degdegin, dhameyso, ma fahante? Ha fududaanin. Waxaa ka faa-iideysaa hadday noqoto dhanka fitamiinaadka, hadday noqoto dhanka tinta, hadday noqoto dhanka wejiga. Dukaanka asaga soo weydiisan, ayadana waa idin keenaa, saa idin wadaa, idin dulgeynaa, ma fahanteen? Soo marka anigana shoppingka iga dhamaada sida caadada ee markaa guriga usoo adeego, haddana anaa isku xijiyo shoppingkaa soo sameysana, ma fahante? Soo marka maanta maalinteedi waayo, waana maalintiinii oo waxyaaba badan aad kaga faa-iideysan leedeen vlogan, fahmaysiin? Marka ha iga degdegin, koobkaada qaxwaha soo qaado ama kafeegaada soo qaado ama shaaga soo qaado, like-ta saar videoga, share gareey. Sidoo kale hadaa nagu cusub tahay, subscribe-ka taabo oo nagu soo biir. Midada kale guys, videoga like-ta ii saara. 100 maraa idiin sheegay, like-ta videoga ama channelka kor u qaadaysaa. Midaasna codsi waaye. Waxaa idinka codsanaya inaad markasta oo videoyaasheeda ama waxaa soo geli inaa qeybta like-ta iga dhistiin. Okay, kolley wax weyn ma ahan, waa ii sameyn kartiin, ma fahanteen? Soo marka hadda saa ujeediinba waa soo degnay, kadibna hoosaan ka baxeyna, waa soo raaceynaa. Mideeda kale waxay soo weydiiseen dukaanka Ordinaryga magaciisa dhowr mar, dhowr mar, dhowr mar, dhowr mar ay soo weydiiseen. Soo marka dukaankay Ordinary bas ma gado, waa dukaan waxyaabo badan, shirkado badan waxyaabihiis haayo, ma fahante? Soo marka maadaama waxyaabo badan wixiisa haayo, waa dukaan weyn oo caalami ee kolley Yurub meel kastana wuu ku yaalaa. Magaciisana waa idinla wadaagi doonaa siduu egyahay, siduu u qoraysiin, Googlaha gelinaysiin oon damka Googlaha gelisid, meesha kuugu dhow uu ku yaalo uu kuu sheega dukaanka, ma fahante? Doq loo saala dukaanka magaciisa, meel kasta oo kuu dhow uu kuu geynaa. Soo marka annaga dukaankas bas maanta ma aadeyna, dukaamo badana aadeynaa. Soo marka soo raacsaa idin sheegaba, hana degdegin. Hadda waa soo ujeediin, waa soo baxnay. Vlogan xoogaa wuu dheeryahay, iska dulqaata, sababtoo aniga normal ahaan markaa YouTube-ka wax soo gelinayo ma jecli 10 daqiiqo wax ka badan inaan soo geliyo, taasoo ah macnaha in qofka uu dadka igu caajisaan oo video uu aada iskaga dheeraado. Ani ahaan ma jecli. Soo marka waxaan jeclahay videoyaasha inta badan aan soo gelinayo 10, kan ugu badan 12 daqiiqo, 10 daqiiqo, 11 daqiiqo ma dhaafiyo. Laakiin videogan maanta waa 15 daqiiqo. Soo marka 15-kan daqiiqo maalaa yacni ma ahan, waxaa hubaa inaa waxyaaba badan aad ka faa'iideysid, hadday noqoto dhanka ilmaha, hadday noqoto adiga naftirkaaga, hadday noqoto dhan kasta. Soo marka saas daraadeed waxaan idin leeyahay shaahina soo qaata oo ha degdegina. Waa ujeediin duqdii iyo ilmaheedii waa isoo xambaarsadeen. Aniga cidaana ma kala harno, Ilaahayna ma kala reebo. Waxaa ku dhaha dukaanka hoostiisa hadaa aadeen waa wada degnaa. Haddaa dukaanka hoostiisa aadeen waa wada degnaa, sababta Soomaali iima dhowo, ma jirto sidii Soomaaliya kale kaaya ilmaha iisii fiiri ma jirto, jirjilaacaas meeshaan ma yaalo, ma fahante? Waa haddaad dukaanka hoos u degaysid, adii shimbirahaaga wada dega waaye. Haddaad soo koraysidna soo wada kora waaye, ma fahante? Meesha aadaysid ha kula aado waaye. Mar haddaa iskool ay aadeynin oo ilmaha kindergarten ay aadeynin, meel ay aadeynin, mar kasta waa isdaba soconaysiin. Soo marka aniga ciddaan Ilaahayna ma kala reebo, cimri badana isku daba socon Ilaahay hana siiyo, ma fahanteen? Aamiin dhaha. Soo marka hadda waxaa imaanay Doqloosaa imaanay. Doqlooska iga badbadiseen, iga badbadiseen. Waa kan aniga bil kasta waa imaadaa, waa ka adeegtaa waxyaabaha aan isticmaalo. Hadda inta badan wixii oo dhan waa iska daaya, waxaa usoo guuray Doqlooskana, usoo guuray Ordinaryga. Soo marka Ordinarygana marka maxay tahay aan isticmaalaa. Fa marka waxaa marka aadeynaa Mullerka iyo DM-ka iyo Douglaska. So marka haddii DM-ka aan ka helo waxyaabaha aan ka rabo Mullerka, haddaa DM-ka ka helo, waa kasoo noqoneynaa. Mullerka ma u baahanayna, sababtoo mararka qaarkood Mullerka iyo DM-ka isku waxaa yaalo, ogtiino. Saas daraadeed marka haddii aan DM-ka ka waayana, Mullerka waa sii mareynaa, ma fahmaysiin? So marka hadda waxaa jira serumiya qaarka iga dhiman iyo kuwo cusub oo hadda aan bilaabi rabo. So kuwaas cusub macnaa waa soo baaray, waa soon ogaaday waxyaaba anaa isticmaala. Inta badan wixii haaraha fiican aan isticmaalaa, ma fahante? So marka hadda laba shay kale skincarekay kusoo kordhiyey oo aan soo baaray oo aan soo ogaaday oo Google gareeyey oo wax kasta aan sameeyey. So marka dukaanka waxaan u imaaday, dukaanka wuxuu ku fiican yahay dad badanoo waxaa ka shaqeeya waxa ay gadaan, yacnaha inta badan waxyaaba maqaarka u badan yihiin. Waa ujeedin, waxyaabaha dhan waxyaabaha maqaarka waaye oo ku qurxinayo, isqurxin oo haddana maqaarka, ma fahante? So marka dukaankan oo kale aad timaado, waa dukaan caalami ah oo dad cadaana waxaa jooga oo waxaan ay gadayaan aqoon ula waxyaabaha laga sameeyo og. So marka waa weydini, waxaa leedahay: "Shaygaana rabaa inaa isticmaalo, wejigeygana waa kana, waxyaabahana aan rabaa inaa u isticmaalo, ma yahay shay i caawin karo?" Waxay ku fiican yihiin gaalada ayaga beenta iyo laalaabka ma yaqaana. Hadday ku dhahaan "Haa, waxan wuu ku caawin karaa," haddii kale wejigaada fiido kule wejiga saas miya? Haa, okay, iska dhigay kuleeda, kan kuma caawinayo, balse kan ku bedela, kana ku caawinayo. Daas waay dukaankaas waa jeclahay. Marka soo marka hadda waxaa jirta laba shay ani aan kasoo iibsaday oo macnaha aan ku darsaday skin carekeyga, waana soo weydiiyey. Saddex shay aan raba, mid waa iga dhigeen, labana waxay dheheen "Haa, wuu ku caawina, qaado." Soo markaan soo tijaabiye la idiin sheegi doonaa. Shaambooyinkan way soo weydiiseen, shaamboota noo soo geli, saliid noo soo geli. Soo maanta shaambadii jaanis u helnay, waa afgaadho, waa shaambo iyo doobi shaambo. Lacagteedana waa arkayseen, waxaa ku qoran 6 6 yuuro. Shaambadan 6 yuuro, doobi shaambadan 6 yuuro. Kule intaa hadlaya waa aragteen lacagteeda. Maaskahan aada u fiican yahay, asaga iyo shaambadiisa meeshaan yaalo. Tan waa saabuuntiisa. Maaskahan waxay u fiican yahay iyo saabuuntan iyo yani qeybtan wejiga lagu nadiifiyo. Dadka oilkan way isticmaali karaan, dadka drygan way isticmaali karaan, dadka laakiin wuxuu aada usii caawinaa wejigooda saliida le, sababto saliidu dhuuqa, ma fahantay? Wejigana uu nadiifina, wuun active gareyna, wejigaad active uu ka dhigaa, wayna ku qoran tahay. Soo marka shaambadiisana waa tana. Ani marka kareenkas madooga, scrubka madooga waa isticmaalaa. Kule Snap dadka iga xigan way arkeen dhowr anoo soo gelgelinayo. Shaambadan waa isticmaalaa. Shaambada daraad marka skincareka sameysanaya aan isticmaalayay iyo ayadaa isticmaala. Haddaa tan waaye, tana isticmaala. Haddaa tan go-anta, tana isticmaala. Labada shaamba iskula bedeshaa. Hadda tii daraad aan soo gelinaya skincareka aan ku sameysanayay way dhamaad, tanaa soo qaata. Marka soo marka lacagteedana waa taasaa, 7 euro, 8 euro, 6 euro, waxaas waaye. Soo kareenkan hadda kahor idiin soo gudbiyey, dadka TikTok iga xirnay, Snapka labada, waa vitamin C iyo vitamin A. Kareenkan waxaa u isticmaali kartiin sidoo kale moisturizer oo isticmaali kartiin. Anaa hadda asaa isticmaali jir, laakiin waa ka guur, laakiin aada u fiican yahay. Kareemaadka waa 12 euro, bahashaas yarta uu watan waa 14 euro. Soo kareenka vitamin C iyo vitamin A ku qoran, wuxuu leeyahay habeen iyo maalin. Dadka marka wejiga quruxuu kaaga dhigaa, hydration uu ku siinaa, ma fahanti? Moisturizer ahaan oo isticmaali kartiin. Maanta waxaa iga yaabiyey oo intaa shopping sameysana aan soo arkay niacinamide oo kareen ah, sababta weligii ma arkin. Waa ujeedina, niacinamide oo kareen aan soo arkay. Wuxuu yaalaa dukaankan hadda aan ku jiro, waxaa waaye DM-ka, ma fahamtay? DM-ka waxyaaba badan ku ogeyn lagu soo kordhiyey oo qeybtan hadda meesha taalo jaalo jaalaha ay kamid tahay, kumaan ogaan jirin. Kareenkan oo niacinamide sidoo kale kumaa ogaan jirin. Mideeda kale raqiis waay, niacinamide ku qoran waa 13 euro. Faa-iidada ugu weyn oo laga yaabo qaarkii inayna aqoonin waa tana, waa vitamin D-ga ilmaha, vitamin D dry oo ilmaha jiro. Anaa hadda mid weyna isticmaalaa ayaga, laakiin mid ilmaha waayo. Vitamin D drygan waxaa isticmaali karo cunug ka bilaabata da-diisa dry yaari ama 3 sano, ma fahante? 3 sano ka bilaabato ha isticmaali karo. Marka Randihii Maxamed bil kasta waxaa usoo qaadaa xabadii xabad. Subaxi markay soo kacaan iskoolka, intii aydan ka horan afka ugu ridaa, qof kasta afka ku ridanaa. Waa kasaa, saasa u isticmaala. Mubaarak wuxuu isticmaalaa tan isha lagu, tan goojadu isticmaalaa. Weli asa weli kama weynaani. Bahashan indhaha u isticmaala, Augen Vital la dhahaa, maadaama okiyaalo qaato, indhaha u fiicanta, indhaha u isticmaala. Ayadana waa soo qaatay. Marka waa ka ana vitamin D dryga isticmaalo. Ana vitamin D drygayga waa kana, Kids waxaa la dhahaa ku jiro, maada la dhahaa ku jirto, 8 euro waaye. Soo marka lacagaha 3 euro, 8 euro, see u kala garaan badan yihiin oo kala lacag yaryihiin ujeedaa. Tan kuwaan dhan waa vitamin D, Vitamin D noocyo badan ay leeyihiin, ma fahante? Kuwan ayagana waa qeyb kale, ayadana waa nooc kale, ayagana waa vitamin D dry, ma fahante? Kuwa waxaa ku jira vitamin D, vitamin C isku jir waaye, kuwa isku jiraan, kuwa vitamin D keli. Aniga hadda kana isticmaalayo waa vitamin D KS waxaa la dhahaa ku jiro, ma fahante? Soo marka qaybta vitaminada hadda waa kasoo dhamaanay. Shopping waa wixii aan u baahnaa oo aan doontay waa soo dhamaystay. Guriga markaa tagana hal hala idin tusaa hadda, laakiin guriga ma aadeyno. Waxaa ku leexina ilmaha meel yaroo ay energy iskaga saaraan oo Spielplatz ay kusoo cayaaraan, ma fahanteen? Soo marka meeshaana kusoo ciyaarayaan cabaar kadib, marka ayaga xoogaa xoogaa hawo ay qaataan oo energyga ay ka bixiyo, waxaa ka ballan qaada, waxaa ku dhahay marka aan soo gadgato adeega shopping aan soo sameysano kadib, waxaa ku dhahay meel xadiiqa idin soo marinaa. Soo marka shalan anaga banaanka maanan bixin, saas daraadeed meesha xadiiqada soo marinaa, cabaar ku baashaaleyna, ayagana ku baashaalayaan, energyga iskaga bixinayaan, xoogaa roole iskaga wadanayaan, ma fahantay? Soo meesha markaa cabaar joogno kadibne waan iskaga tagaynaa guriga aadana. Soo marka guriga markaa aan tago, waxaa idin tusaa labada shay oo aniga aan soo qaatay oo skincareka aan kusoo zaa-idiyey. Kolley magaca sawirka qaata, idinkana Google gareeya, soo baara. Anigana qolada meesha dukaanka aan kasoo iibsaday, saa hor in kugu sheegaba, waxyaabaha maqaarka lagu gadaa, skincareka oo dhan, dan dad aqoon ulahaa joogo oo garanayo. Dan waa weydiiyey, saddex shay rab inaan kusoo darsado, dan xabad waa iga dhigeen, laba xabana waa soo qaatay, ma fahanteen? Soo marka labada xaba aan soo qaatay hadda ma inka siin kara information, laakiin sida aan u arka markaan soo baaray in loogu talagalay maqaarka, yacni haaraha iyo madmadooga, waxaasoo dhan ay u fiican yihiin. Soo marka anigan wax kasta oo haaraha u fiican skincareki waa kusoo daraa, ma fahmaysiin? Soo marka labada shay markaas soo baroobay, dukaanka magaciisa waa kasaa, Doqlosaa lahaa. Magacaas qoro ama sawir ka qaado, Google garay, meel alaalay meesha kugu dhow aa kasoo gadanaysaa, uu kugu yaala aade. Magacaas bacdaas bacdiisa waaye, Doqloosaa ku qoran, Google garay. Hore waa aan kugu sheegay, qof kasta oo Yurub jooga dukaankaas wuu helaa. Mideeda kale, haddaa u tagtid face to face, inaa usoo dalbatid online ahaan waxaa ka fiican inaa face to face u tagtid. Okay, waxay ku dhahayaan kanaa wejigaaga u fiican, kanaa wejiga kuu soocaya. Macnaha waxaa kala jeedaa wejigaagay arkayaan, serumida markaas ku naasibo oo kuu fiican oo ku caawin karo kuu soo xulayaana ka wadaa. Soo marka vitamin D-gan, vitamin D dry waa ilmaha yara lagu talagalay, 3 sano ka bilaabataa la siin karaa. Hal hal xabo waaye, macaan waaye, afka ugu ridee subax markuu waaga baraya ee quraacdan kadib waa xabada siine. Waa kana baalka idin sheega, Organ Vital la dhahaa, aada u fiican yahay. Qeybtan waa qeybtii aan kasoo gaday dukaanka Doqlooska ee Ordinaryga. Normal ahaan laba xabo extra skincareka kusoo daray, saddex xabana kuwa aan iga go-naa ay kamid yihiin. Waan idiin tusi doonaa kuwa aniga aan kusoo darsaday skincareka oo igu cusub, ma fahante? Midaan waa mid igu cusub, glycolic acid la dhahaa, ma kari aa dhahaa, ma kari. Tan waxaa waye niacinamide, kuwa iga go-naa waaye, hyaluron waa iga go-need. Iyo tan mid ayada oil waaye, ayadana haarahii madmadooga u fiican tahay. Soo wejigiina gold, yani galow galow ay ka dhigaysaa, way ku qurxinaysaa taas iyadana. Tan waa moisturizer. Moisturizerkan waxaa waaye hyaluron waaye, aada u fiican yahay inaa ama habeenka ama subaxii aad ka dhigatid moisturizer oo markaa skincareka aad samaysatid kadib aa isticmaasho, asaga in muddo isticmaalaya. Soo marka waa kana shantaas xabo, saddex xabo kuwa iga go-naa waaye oo aan soo gatay. Saddexdaas xabo kuwa iga go-naa, labadan xabo gacanta aan ku hayne waa labada xabo oo hadda ku cusub skincarekeyga oo aan kusoo darsaday. Aada iyo aada iyo aana u fiican yihiin. Markaa Google garay aan fiiriyey inay haaraha si dhaqsi ah muddo 6 isbuuc ah aa result ku arkeysa haaraha ay cunaan, especially tan oo glycolic acid ziban ay ku qoran tahay oo toning solution ah. Tan weliba aada u fiican tahay, aada aada u fiican tahay. Soo marka waxaan rabaa inaan soo barooveyo. Hadda aan ma idin sharaxi karo waxaan barooveynin, ma idin dhihi karo waa saan iyo saan, laakiin insha Allah biidni Illah markaa barooveyo oo waqtiga resultiga loogu talagalay ay gaarto, waa ballan video kaamil aan kaga soo sameyn doonaa, ma fahanteen? Soo marka shaambadan oo shaambada haddaa idiin sheegaya, maqaarka waxay ka dhigaysaa active, afka waxay ku wadataa burush, waa tuujine, wejiga ku dhaqane, waa midnoo burush ay wadataa. Saa ujeediin bahood kale active ku qoran, maqaarka waxay ka dhigay active, wayna qurxine, waxayna u fiican tahay dadka oilka iyo dadka dry labadaba.
Laakiin waxay aada ugu fiican tahay dadka oo wejiga saliidda lahaa la dhahaa, ayada iyo maaskaheedaba, ma fahanteen? Saba marka kana sidoo kale sawirka qaata. Waxaa laga yaabaa qaarka inaadan ogeen shaambooyinkaasna ayaduna shaambooyinkii aadii sheegayay oo idin dhahaya tinta ay soo weydiisa ayadana dhowr mar. Waa afkaadho iyo way ka samaysan tahay, waa shaambadeed iyo doom shaambadeed. Madaxa markaa ku dhaqdeed, xabad hindiyo yaroo soo dhuntaa lagu maleynaa, ma fahanti? Kole ana ayada isticmaala waana ka helay, ma fahmaysiin? Saba marka waa kaas. Waxaa rajeynaa inaa wax ka faa'iideen vlogan. Waxaan idinka codsanaa sidoo kale qeybta like-ta inaa iga dhistiin, haddii oo sidoo kale ii share garaysiin, sidoo kale subscribe-ka, suulka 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 la iga dhiso. Intaa video lamida kulmidoon, waxaa idin leeyahay caafimaad, cimri dheer isku ognahay. Bye bye.